Salaamu calaykum, soo dhawaada. Waa mar kale iyo casharkeenii aynu xalay toole qayb ahaan ka tagnay ee sidii guryaha loo kiraysanayay. Qaybtanna waxay noo dhammaystiraysaa qaybtii inooga hadhanayd casharkii xalay, inshaa Allah. Casharkii xalayna wuxuu inoo joogay iyadoo 1500 gurigii waa laynoo helay aynu rabnay, laakiin 1500 qaali buu ahaa. Casharkanna waxaynu ka bilaabeynaa, maadaama gurigii 1500 ahaa uu inoo helay, inaynu weydiino guri ka jaban inuu inoo eego, inagoo dabcan la hadlayno qofkii guriga ka mas-uulka ahaa. Qofkii aan casharkii hore soo arkin, halkan yar ee farta idinku fiiqay kaga noqo halkaas. Waa muhiim inaad casharka hore marka hore aad soo dhagaysato si aad ula qabsato casharkan dambe, waayo labada cashar way iswataan. Sizde daha uygun var mı? Sizde daha uygun var mı? Sizde daha uygun var mı? Ma haysaan mid intaa kasii jaban gurigii? Maadaamu inagu idhi waa guriga wuxuu noqday 1500, waxaan weydiineynaa guri qiimaha 1500 ka jaban inay hayaan. Sizde daha uygun var mı? Ma haysaan mid intaa kasii jaban kiradii, lacagtii guriga mid intaa ka jaban ma haysaan? Haddaynu iminka sizde daha uygun var mı kala jarjarno, micnaheeda wax kalaa soo baxaya, laakiin haddaynu isku qabanno oo aynu turjunno Soomaali ahaan, micnaheeda waa sidan. Waxaa laga wadaa ma haysaan mid intaa kasii jaban, inagoo rabna inuu inoo raadiyo qofkii guriga ka mas-uulka ahaa ama dilaalkii, saad u garanaysaba, inuu inoo raadiyo ama waraaqaha ka eego ama kombyuutarha ka eege, isagunbaa garanaya kole guryahay hayaan, markaasuu inoogu helo guri qiimaha ka jaban. Emlakçı ayaa inoo jawaabay oo ah dilaalkii ama kii wakiilka ka ahaa guriga. Wuxuu inagu yidhi bakayım, bakayım, bakayım waxa weeyaan aan kuu eego buu ku yidhi. Bakayım wuxuu ku yidhi aan kuu eego. Kabacdi waxoogaa buu kuu raadiyey, ama taleefon qof ha kala hadlo ama warqadaha ka eego ama kombyuutar ha ka eego. Wuu kuu raadiyey waxoogaa, kabacdi wuu kuu jawaabay. Wuxuu ku yidhi evet var, evet var, haa waanu haynaa guri qiimaha ka jaban waanu haynaa. Evet var, haa waanu haynaa. Markuu yidhi gurigii waanu haynaa uu helay, waxaad leedahay waa imise kiradiisu gurigaasuu helay? Waa inaad ogaatid intay tahay kiradii, maadaama kuu yidhi mid ka jaban 1500 waan helnay. Waxaad leedahay kirası kaç lira? Kirası kaç lira? Kirası kaç lira? Waa imise kiradiisu? 900 lira, 900 lira, 900 oo liira weeye kiradii gurigaasi. Wuu kuusii wada hadalkii oo wuxuu ku yidhi depozito 900 lira, depozito 900 lira. Debaajiguna waa 900 oo liira. Kirada 900, debaajigiina waa 900 oo liirays. Evi görebilir miyim? Evi görebilir miyim? Evi görebilir miyim? Evi görebilir miyim? Ma soo arki karaa guriga? Gurigii qiimihii aad ku rabtay iyo qiimahan dambe laguu sheegay way isku soo dhadhawaadeen. Hadda waxaad rabtaa inaad gurigii iska soo eegto. Qofkii waxaad ku tiri mas-uulka ka ahaa guriga ama dilaalkii, gurigii ma iska soo eegi karaa? Gurigii ma soo arki karaa? Marka maxaad leedahay? Evi görebilir miyim? Ma soo arki karaa guriga? Tabii buyurun, tabii haa, buyurun soo dhawaada, haa soo dhawaada. Gurigii ma soo arki karaa baad tiri, haa soo dhawaada, gurigii buu ku raacay. Evi beğendiniz mi? Evi beğendiniz mi? Evi beğendiniz mi? Evi beğendiniz mi? Gurigii markii lagu geeyo lagu tusay ayuu ku weydiiyey ma ku cajabiyey gurigu? Evi Beğendiniz mi? Adoo u jawaabaya qofkii wakiilka guriga ka ahaa ama dilaalka ahaa, gabadh iyo ninba kuu ahaaba, waxaad leedahay Evet, beğendim. Evet, beğendim. Evet, haa, beğendim, wii cajabiyey. Dabcan waa haddii gurigii ku cajabiyey. Ama kirası yüksek. Ama kirası yüksek. Laakiin kiradiisu way sareysaa, yacni waa qaali. Gurigu waa qaali. Haa, gurigii wii cajabiyey ama waan ka helay ama waan jeclaaday, adigu gurigii waan rabaa, wii cajabiyey, laakiin kiradiisii ayaa qaali ah, lacagtii kirada ayaa qaali ah. Fiyata yardımcı olabilir misiniz? Fiyata yardımcı olabilir misiniz? Ma iga caawin kartaa inaad wax iga dhintaan lacagtii kirada? Waxaad leedahay lacagtii kirada maadaamay qaali tahay, gurigu ii cajabiyey, lacagtii kirada igu qaalisan, ee suurtagal ma tahay inaad iga caawisaan ama lacagtaad iga khafiifisaan ama lacagta wax hoos iga dhigtaan ama lacagta iga jebisaan, kolba saad u garanayso. Yacni lacagtii kiradii maadaamay qaali tahay inaad hoos iga dhigtaan, ma awoodaan? Ma iga caawin kartaan? Ev sahibiyle konuşmam lazım. Ev sahibiyle konuşmam lazım. Qofkii wuxuu ku yidhi markaad tiri suurtagal ma tahay inaad lacagtii iga jebisaan, qofkii dilaalun buu ahaa, soo maha? Isagu gurigii male. Marka wuxuu ku yidhi qofkii guriga lahaa waa inaan la hadlaa qofkii guriga lahaa. Qofkii guriga lahaa waa inuu de kuusoo weydiiyaa inuu kaa jebinayo iyo inaanu kaa jebinayn. Ev sahibiyle konuşmam lazım. Ev sahibiyle konuşmam lazım. Tamam. Okay, yani qofkii waxaa tiri tamam maadaama kuula soo hadlayo qofkii guriga iska lahaa, isagu lacagtii kaaga dhimo. Ev sahibiyle görüşebilir miyiz? Ev sahibiyle görüşebilir miyiz? Ev sahibiyle görüşebilir miyiz? Qofkii gurigii waa loola soo hadlay, wuu ku ogolaaday. Qofkii wakiilka ka ahaa guriga ayaad leedahay ma la kulmi karaa qofkii guriga lahaa? Ev waa guriga, sahibiyle waa qofkii guriga iska lahaa. Görüşebilir miyiz? Görüşebilir miyiz? Ma la kulmi karaa? Hadda gurigii waa lagu ogolaaday in lagu jabiyo. Gurigi waa guri ku qanciyey, waad rabtaa. Hadda waxaad rabtaa inaad qofkii guriga lahaa la kulantaan ood heshiiskii soo saxeexataan. Marka hadda dilaalkii baad ku leedahay ma la kulmi karaa qofkii guriga lahaa? Ev sahibiyle görüşebilir miyiz? Kira kontratı imzalayalım. Kira kontratı imzalayalım. Aanu saxiixano heshiiska kirada. Heshiiskii kiradii inaad saxiixataan, qofkii guriga lahaa baad la kulantay, aan saxiixano heshiiskii kirada ayaad leedahay. Kira, kira waaba Turki waana Soomaali kira. Kira waa la micno tahay. Kira kontratı imzalayalım. Imzalayalım. Kira kontratı imzalayalım. Aan saxiixano heshiiska kirada. Qofkii kalena wuxuu yidhi tamam, okay. Halkii baa lagu kala saxiixday, gurigiina halkii baa lagu kala kiraystay. Waxaan u rajeynayaa qof kaste oo raadinaya guri inuu kiraysto, guri kheyr qaba inuu Alla uga dhigo guriga uu helay, jaar kheyr qabana inuu Alla uga dhigo jaarkiisa. Halkaas uu inoogu eegaya casharkii. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Guri markaad rabtaan inaad soo kiraysataan, inaad keligiin soo kiraysan doontaan oo idan u baahnaanaynin turjumaan iyo qof kaloo idin raaca, ood isku filnaan doontaan ayaan rajeynayaa insha Allah. Kheyr badan ayaan idiin rajeynayaa.
Wixii su-aalaad qabtaan noogu soo qora commentiga hoose. Programmada sidan oo kale ah haddaad jeceshihiin inaan inoo soo dhigo, soo sheega program noociyaad rabtaan na idiin soo diyaariyo. Hadda walaal ayaa inoo keentay fikradan oo tiri cashar inooga soo diyaari sida guryaha loo kiraysto. Walaasha qurux badan, aad baad u mahadsan tahay. Casharkii waa kan, qeybtiisii labaad aan inoo soo geliya caawa. Qeybtiisii koobaadna waxaan rajeynayaa inaad daawatay, kana aad daawan doontid. Sidaad uga faa'iideysatay walaalaha kaloo dhan uga wada faa'iideysan doonaan. Idinkana waxaan rajeynayaa wixii fikrado kale aad haysaan noo soo qora, commentiga hoose noogu reeba si aan idinka soo diyaarino kolba waxaad u baahan tihiin mowduuciisa. Videoga like dhaha, siina share gareeya. Intayn iskaga kulmi doono video kale cusub, waxaan idin leeyahay fi amaanillaah, nabadey, Allaha ismaladek.